Kingiyo, waxaan rabaa waay inaad anaa su'aal qaba. Gabadhii aan rabnayba waxa weeye muuj midha gabadha qooriga markay maqashay waa tagtay, waa maxaafadka cusube. I dhegayso, qoladiinan adigu waxaad tiri nin Habar Awal, Ciise Muuse miyaad mise Sacad Muuse mise Habar Awal? Habar Awal bay kuu tahay oo macnaha su-aasha waad ka boodnaa. Waaye, okay, waaye Kingiyo, waxaan ku weydiinayaa meeshan Dacawaley idinku waa degantihiin, Xarshin baa degantihiin, dowlad deegaankan waxaan ka warhayaa dee dagaal baa meesha ka dhacay. Ma idinku Arab baad la socotaan inaad ma waxaad doonaysaan inaad samaysataan, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaan cusub miyaad rabtaan oo kililka lixaad miyaad? Kilil lixaad wuuba jiraa hadda eer. Sidee rabtaan idinku? Sidee rabtaan meydi Kingiyo?
Walaalka, dagaalkan deegaanka Arab unbaa deganay, laakiin caadi baad Isaaqa meeshaa degan sidiisoo dhammaystiran wuxuu rabaa gooni isku taag in ka hoos baxo kililkan Ogaadeenka. Taa waa lagu go'aamiyey.
Waaya.
Xaqna waa loo leeyahay, waxyaaba xaqa loogu sheegay waa la hordhigay.
Mashir baa la qabtay? Mashir baa la qabtay? Mashir baa la qabtay?
Waa la qabtay, waxay ka dambeysay tan. Haa, garaadkaagu waxyaaba badan buu ogey, u cadeeyey, waa qasab kilalka waa lagu dhawaaqayaa.
Okay.
Tacadiyo badan baa jira, howlo badan baa jirta.
Ma waa mahadsantahay.
Halkaasay ka bilaabmaysaa. Marka wuxuu ugu baaqayay in halkaa nabad laakiin nabad ma noqonayso taas. Wax nabad leedahay meesha ma jirayso. Malaa Ceerigaaba ka dhowba iyo meelaha kale ka dhow inay nabad noqoto.
Waa idin salaama, bal hoosan cabaan idinka dhegeysanaya.
Wiil Habar Awalaa nala jooga, dowlad deegaanku nooga warramaya. Haa, waa ku siinaynaa isug. Hay, Kinkii, ii joog marka haddaba way.
Kingiyo balan waxaa ka baxo.
Joog.
Waa kala
Exactly. Okay, meegaana ku xigaa doo idinku raaliya. Eeg Cabdikariim, Horta aad baan kuu salaamaya Garaad.
Haye, qaado.
Garaad, horta madaxweynuhu maanta ma tegina, shalay buu tegey.
Soo dhawaada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu tegey. Update waa inaad ahaataa. Arrintanna hadda apology bay bixisay dowladda Somaliland, apology bay siisay Ethiopia. Inay gardarayd madaxay soo hoyatay. Waxyaalo badan baanad ogeyn walaal. Waxaan kuu sheegayaa financial problem baa ku dhacay. Now hadday haysataa ninkan kula Habarawal way dagaalamaysaa. Maxay dagaalamay Habarawal? Xarshin baa loo soo diray dowlad dacaweedke. Xarshin waa tuulo dowlad dawaceedku, maxaa la yidhaha dawacadan meeshan, maxay hebel, maxaa la leeyahay tuuladan hebel dawaca la leeyahay.
Maba yaqaan, markaasuu ka sheekeynaa.
Maya, then kuwii naga dade kuwii kasa noolaa iman dee walaal, kuwii respect each other one walaal.
Da.
You have to respect each other one walaal.
Laakiin meel aad aqoon ka sheekeynaysa.
Waraa waa aqoonteeda waxba meesha meega annaka haysane.
Meelaha aqoon ka sheekeynaysa.
War horta sugan, maxaa qaldan? Maxaa qaldan dee inaad reer ninku meega ma haysto, maxaa la soo boodeen?
Maya, nin meeluu aqoon uga sheekeeyaa.
War heerdhaniyo.
Dawacaani, anaaba magaca kale.
Meesha waa inay noqotaa adeecad caadiya oo Waa inay meesha adeecad noqotaa.
Inaad demoodka galgacaliso.
Wixii war war baan anu haya, waa war report baa soo baxay walaal.
Qaado, qaado.
Report baa walaal soo baxay maanta. Reportka waxaa soo saaray laba adeecadoodoo waaweyn bay leedahay Ethiopia. Xagga marka aan telefishinka laga reebo, website-ada adeecadahan kale ee iyagu mataqaana privateka labay leedahay. Mid waxaa la yidhaha Faarun baa la yidhaha, Amxaarigay ku hadashaa. Midna Report baa la yidhaahdaa, waxay ku hadashaa af Ingiriiska. The Report baa soo saartay reportage program bay soo saartay, la soo ururiyey, saraakiil bay wareysanaysaa. Waxay tiri saddex xaalo way ku jirtaa, everywhere bay ku jirtaa, waanaad arki doontaa. Saddex xaalo baanu uga shakinay arrinta waxa koosgareeyay dagaalka. Horta waxay tiri number one, reemiyi ma dagaalamin, waayo reemiyigu AK buu ku dagaalamaa, anti aircraft baa meesha socday bay tiri. So that's why baa markaa caddaynaysa inaan reemiyi dagaalamin. Reemiyigu markuu dagaalamo waa naqaanaa bay tiri Ethiopia. Dadka hadda waa saraakiil. Waxay saddex xaalo baa koosgareeyey bay yidhahdeen dagaalkan baan filaynaa. Hadda weli waxaan raadinaynaa research, full investigation baan wadnaa, markaan hello ayaanu soo saaraynaa. Waa Ingiriis laakiin waa la turjumay, luqada Ingiriis ay ku hadlaysay. Waxay yidhaahdeen saddex xaalaa koosgareeyey. Number one, madaxweynihii hore meesha laga riday Muuse Biixi bay leeyihin, Muuse Biixi Cabdi inuu ka xanaaqsan yahay. Eeg fiir, halkan links bay ka soo saareen. Waxay dhaheen inuu ka xanaaqsan yahay ee guuldaradii kaga dhacday ee aan support gareyn weyday dowlad deegaanku. So marka waxaa laleeyahay Cagjar ee I don't know, ma dad baa uga soo tallaabi jiray meesha oo uu diiday miyaa? Ma wuxuu ku yiri miyaa dowlad deegaanka xagga dowlad deegaanka yaan laga soo tallaabin oo qaar badan baa ka soo tallaabay miyaa? Iyagu waa siday yidhaahdeen. Anigu taa waa laga doodi doonaa. Anigu waa sida iyagu yidhahdeen baan u hadlaya. Waxay yidhaahdeen wuxuu ka waayay support buu ka waayay dowlad deegaanka iyo maamulkooga. So taa inuu ka xanaaqsan yahay oo isagu chaoska abuurayo waa suurtagal bay yidhahdeen. Ta labaad, in ay qolada Masar oo taana ciray ku duween moota, waxay dhahdeen Masar iyo dowlado kaloo shisheeya inay soo dhex marayaan oo ay rabaan Somaliland iyo Etoobiya inay isku dhuftaan.
Taasina waa could be possible bay yidhahdeen, waa suurtagal. Ta saddexaad bay yidhahdeen waa argagixiso, inay sheekada argagixiso ka dambayso. So markaa saddexdaa qodob bay soo qaateen, laakiin waanu baaraynaa bay yidhaahdeen. Maxaan kuu sheegayaa, arrintaasi waxay keentay maanta 200 ilaa 300 oo tareelayaal ah inay u soo gudbaan xaggii Garacad oo kiyuu u taagan yihiin. La yiri iminka Mustafa Cagjar intuu hadlay uu leeyahay waddada waan dhisayaa, waddada u dhaxaysa Tuurdubi inta uu dhisay xitaa uu sheegay halkaa waddadu way soo martay, halkaasaan dhisay, soo madarag, halkaa kalena waan ka soo qaadi doonaa, Tuurdubi baan soo gaadhsiin doonaa. Dikadan Garacadna waa laga wada faa'iidaysan doonaa buu leeyahay. So arrintaas maxay ku caddaynaysaa? Inuu kala soo laabtay kalsoonidii, confidentigii uu ku qabay, inuu kala soo laabtay Somaliland. Waa isagu waa hadalkiisa. Taa ta horen sheegayna waa report, labadaba waa war aan maqlay oo mediaha ku jira, wax beena kuma darayo. Arrinta kale markaa falaqaynteeda haddaan ku yar darsado, mise taa waanu soo noqon doonaa, intaasaan ku darsaday. Walaal, aad baa kuu salaamaya. Meeshu waa media, sare inoogu qaada. Aad baa kuu salaamaya.
Isug. Isug haddaba, inta kale waa idin sheegaysaa, isug. Waxaan siinayaa Queen baan siinayaa. Queen qaado. Kolley Queen isdifaacid bay gelaysaa, war ina siin maayo.
Ninkan yuu yahay? Bal horta ii sheeg, Cabdikariim, markaan hadlaya.
Dee, ma wiilkaas rabtaa inaan kuu sheega ciduu yahay? Waa Dhulbaanta.
Ciduu yahay, haa, ciduu yahay rabaa.
Waa Daarood walaal, waa Daarood, Daarood waaye.
Waa
Waa Daarood inaadan Dhulbaanta wax la yidhaha ma jiro. Waa nin Daarooda oo kabla laca. Haddaad sii dhaadhacdidna waa lagu abtirsan ilaa Naale Axmed baa lagu gaarsiin. Aad baan kuu salaamaya.
Maalay Axmed waa Dhulbaanta tahay. Anyway, waxaa weeyaan horta dacwaaley nimankii Itoobiyaanka ahaa sarkaalay usoo direen oo fiirinaya dadka guryaha lagu gubay, dadka lagu laayay meesha, abaalihii la qoday ee meesha lagu aasay, ciyaalkii la laayay, genocideki meesha ku dhacay. Nin sarkaala loo soo diray hadda oo bahalkii, inkastoo ciidamadii joogaan, laakiin nin sarkaala federaalku soo diray oo meesha imaanaya berito hadii Ilaahay idmo. Marka dee warbixintuu ka bixiyo ayaa bahalkii la arki doonaa meesha. Dee waxa ka dhacayna dee waa genocide, waxa dadka laayay ee xabadaha lasoo galay ee ciidanka iyo isla socday ah, maaragtay, maleeshiyada, dee waa nimanka New Booliiska ah. Maxaad iskaga difaacdeen? Ha lagu laaye, la socon mayso, waa la iska difaacaa. Ninka qori akay ka badana lagulama dagaalamin. Marka waxaa weeyaan dadkan wareeray ee waxaan ku leeyahay Garacad baa laga faa'iideysanayaa. Inta haddii Garacad laga faa'iideysto, annaga maxaa naga quseeya? Etoobiya annaga intaan ka deganahay Berberay ay ka raranaysaa. Idinku Ogaadeen haddaad tihiin, ka rarta meesha, maxaa naga quseeya annaga? Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha iyo xaggaa u wareegsadaan, ha bisinisyadooda xaggaa ka soo gashtaan haday rabaan. Annaguna xaggaanaan ka gashanaynaa tan Isaaqna iyo Dir, Diroo dhanaa meesha degan. Isaaq iyo Dir intay ka raranayaan, ma Cagjaraa hor istaagi karay kulata? Cagjar intuu yaqaano inka badanaa naqaanaa. Federaalka dhan annagaa ku jirnaa, wasiirada federaalka waa annaga. Adeer, xildhibaano aynu ku leenahay federaalka. Waad ciyaaraysaa adugu, waxna ma baratiin, waxna ma akhrisiin. Markaasaa meeshaan faan la timaadeen, annagaa bareejina Cagjar. Cagjarka naftarkiisan u xiiri rabnaa hadda. Ad waxaad ka hadlaysaa bahalkii isagoo meesha laga wareejiyo.
Adigu hadda miyaa nacaayaysaa mise waa na amaanay?
Jeebo looga qabtay. Maya.
Mana amaanaysaa
Dee anaaba idin tusaa, anaaba idin tusaayaba de asagoo jeebo laga qabtay oo lagu wado oo laga riday, anaa ku tusi doona. Waxaan ku dhahay
Ninkaa dowlad deegaanka, ma ninkaa dowlad deegaanka haysta oo dowlad
Midda labaad, wiilkaa
Yaa marka yaa samaynaya marka? Yaa samaynaya marka?
Waxaan u sheegayaa horta waa nasiib daro ninkii maaragtay nimankii Wadani inay ka degeen. Taas horta nasiib daro ah ee maanta ay dhuumasho dhabarku maaragtay muuqdo ay Xasan Sheekh kula kulmayaan. Taas horta waa jab usoo hayday Somaliland weeyaan in maanta wixiisii bilaabay. Sheekadan waa wax lagu yaqaano Xirsi. Xirsi sheekadan wax lagu yaqaano waaye ninkaa Xirsiya, laakiin socon maysa adeer. Giirow, giire, giire baryahan.
Waayahay, waaba tegey, waa maya, ninkaas waa tegey Xirsi Gaab. Xirsi waa tegey meesha, waa la soo dhoweeyey.
Niyo Xirsi Niyo Xirsi waxaan la yaabay, Xasan Sheekh waa yimidaa la yidhi. Xasan Sheekh Xirsina meeshuu joogay.
De meesha waa ujeedaa dhuumasho dhabarku muuqda inay meesha ka socoto.
Dee yaa loo tashanaya? Habar Awal baa loo tashanaya. Idinku xaggeed haysateen horta? Idinka qaabkaan idinla idinku ma mucaarad?
Habar Awal loo tashamaayo. Habar Awal.
Mise qarankii baa loo tashanaya?
Maya, Habar Awal loo tashamaayo, qarankii u tashanayaan. Inaad habar wax loo tashanaya, Habar Awal waa qabiil.
Dee Qarankiisu qaranka aad leedihiin waa yahay.
Cabdikariimow.
So iyaga kuma aydin waa ku wareejiseen.
Qarankii bay dhabarjab ku tahay, qarankii bay dhabarjab ku tahay, ma fahanti? In maanta uu maaragtay Xasan Sheekh la dhudhuunto Xirsi.
Sow kuma aydin wareejin quruxeede? Waad ku wareejiseen be qarankaad sheegayso, idinkii maalin cad ku wareejiyey.
Haddaynu ku wareejinay inaadeer qaranka sidii loo wado in loo wado aan rabnaaye, ma waxaan rabnaa in dhuumasho dhabarku muuqdo maaragtay meeshii lagula kulmo? Waxaa horta jab ah, wallaahi bilaahi jab ah in maara war jambal maaha, nacalaa jambalkiina yaabiinba ku yaala jambal baa lagu Waxa jambal maaha, waa Reality, wax reality oo dhacay waa.
Wallahi shambal maa really wey. Wallahi wallahi really.
Wax jambala ma jiraan.
Wuu joogaa ninkaas Wallahi.
Inaadeer ninkaasi wuu tegey.
War Cabdikariin, waa ku salaamay. Waqti badan baa soo gaadhay.
Fadhiyaa meeshaas.
Soo dhow, soo dhow, bal eagle moodka haye gowla dhaalo.
Bal Hadla, waa idiin gelayaaye, hadla.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan golaha inta ku jirta.
Hani baan siinayaa inaad hani baa kaa soo horeysa inaad hani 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 waynu qaybsanaynaa. Dood maaha meeshan, meegna maaha ee hadalka un baynu qaybsan. Gabdhaha saar qaado inaad idhaahdo hani haddana wiilkaa siinay.
Cabdikariinow, adiga asxaabta kale waa idin salaamayaa. De waxaa laga hadlayay Dawacalay iyo meesha Ceerigaabo. Niyo horta Dawacalay dee dadka kolley Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatada ku kala dhacday. Dee horta marna anagu ummad Soomaaliyeed halkaa ku dhimatay, marna maxay tahay soo dhaweyn mayno dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaa la intii ku dhimatay Ilaahay oo naxariisto. Waa dhiig Islaam oo daadanaya, wax faa'iidaana keeni maayo, dagaal sii soconaya. Laakiin oo muhiimaddu waxaa weeye dulmi inaar lama taageero. Maalintii horaa meesha hadda dad qabiil baa meesha ku leeday, Arab baa meesha ku leeday. Marka kolley inkastoo maalintii hore ay adna annaga noo tuumbaraacdayoo in adeerkeed markuu hoobiyaha la dhacayay Laascaanood ay tidhi Laascaanood marka ay dunto magaalo ka qurux badan baynu dhisanaynaa, ay reer ay ku khudbadaysay ku taageertay. Anu kolley maanta la ra'yi noqon maayo, dulmi dee maxay tahay lama raadso, marna lama taageero. Marka anigu ma soo dhaweynayo, waxaan leeyahay ilaa intii ku dhimatay halkaa u naxariiso. Dagaalkaasina inuu dabaan anagu jeclahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dhiig Islaam, inuu daatana ma qurux badna. Markaynu xagga u eegno xukunka iyo siyaasaddan, nin oo kolley dadka dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka statekaasay hoos tagaan. Ninka Cagjar baana u aqaanaa inuu madaxweyne u yahay. Waxaan la yidhaahdo reserve areadana dee waa wax Ingiriis baa beri waxaa yidhi inaad horta wax socda maaha. Waa waxaan sheekadan kale ee reer Sixishacaaq iyadana lagu qafilay ee ah yoocaa beri halkaa Ingiriisku calaamadiyey. Nin horta Ingiriisku nin gumaysta ah buu ahaa, dalkan meelo fara badan gumaystay, dee iska tegiya Ingiriiskii. Ummadda Soomaaliyeed nin walba meeshuu deganaa Ilaahay ku beeray buu degayay, nina meeshiisa ka dhaqaaqi maayo. Horta taasaan kaleeyay. Waxaana dee statekaas dadkaas Soomaaliyeedna stateka dhinaca Cagjar bay hoos tagaan. Waxa laga odhanayaa inta halkaa deganna maxay ahaytoy haddii in badan ma garanaysayay dee intay is haysteen Etoobiyaan iyo wax noocaas iyo niman shisheeye ay is haysteen, nimanka halkaa degan ayaa dad fara badan dee ka faa'iidaysan. Laakiin maanta iyagii baaba dee Itoobiyaankii wax ka ahoo wax laga dhagaysanayaa oo wax la weydiinayaa oo dadkana loo hoos fadhiisanaya. Sida xaqiiqada markaan ka reebna hadallada caatifada ayay reer hebel iyo wax noocaas. Maalintii dhoweydna sidaa unka Cabdiqaadir sheegay, maalintii dhoweytay ay tageen Wajaale ku kulmayeen, Somaliland markiiba raaligelin bay ka bixisa halkaa khaladaadkii ka dhacay. Alaabo qaraxya magaranaysa, sidii qaraxyada magaranaysa loo sameeyey, iyaga laftirkooda waa laga helay meeshaasoo dee dowlad deegaanka waa taqaanaa, reerkii qabiilkii markaa madaxa kor u qaaday yidhaahda waxbaan magaranaysaay ama isdila, waa taqaanaanoo dadkaasi waxay yaqaanaan xasuuqo, hal mar baa dadkii layskaga habsanayaa.